Yaraya haatan murashaxa su inoola wadaago waxa uu qabtay xafladan maantay. Soo dhawo Muuse Cali Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudanayaal, dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa rag badan oo saaxiibaday oo hadda halkan aan joogin inaan u sheego, anigu isuma aanan sharaxin si aan u noqdo nin aaminsan ku shaqeeya barnaamijka 4.5, ee waxaan isu sharaxay inaan gudaha baarlamaanka uga dagaalo sidii dalkeenna looga rari lahaa barnaamijkan iyo nidaamkan ragaadiyey oo laga dhaxlay eexda, musuq maasuqa, dib u dhaca iyo dad gaara oo lagu naas muujiyo hantida ummadda. Waxaan u galayaa arrintan in laga guuro barnaamijkaas fadhiidka ah ee loo gudbo hanaanka axsaabta badan iyo tartanka furan ee siyaasadeed ee u fasaxaya muwaadinku inuu codkiisa siiyo ciddii uu barnaamijkiisa ku qanco. Waxaan jeclaan lahaa inaan aada la igu naqdin oo laydhihin odagii wuxuu u xirooday 4.5 ama awood qaybsiga qabiilka ku salaysan. Arrintaa waxba kama jiraan, laakiin qaab xeeladeed baan u doortay inaan ka mid noqdo xildhibaanada dalka oo iyaguna runtii ihaano u keenay bulshadeenna markay qaateen laaluush wadareed. Waxaan u gelayaa meesha at least in la yidhaahdo nin baan qaadan, inta kale waa qaadatay. Markaan ku soo dhawaado barnaamijka maanta aan idiin soo bandhigay, walaalayaal, yacni ka guuridda barnaamijka 4.5 oo looga guurayo hanaanka axsaabta badan iyo tartanka furan ee siyaasadeed, macnaheedu maaha in laablakac iyo xiise loo aado, laakiin waa aalad dhab ah oo lagu gaari karo horumar adduunkana lagu soo tijaabiyey. Taariikh ahaan, leegadii haddii xisbiga SYL uusan jiri lahayn, waxaan aaminsanahay dalkan inuusan gaari lahayn gobonnimo iyo madax bannaani. Sidaa daraaddeed, waxaan inta goobta ka soo qayb gashana ku boorinayaa in laga howlgalo sidii dalka looga rari lahaa barnaamijka awood qaybsiga ku salaysan ee loogu guuri lahaa hannaan siyaasadeed oo ummadda iyo dadweynaha u saamaxaya inay doortaan ciddii ay barnaamijkiisa ku qancaan oo u soo bandhiga. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo ku dari lahaa waxa keliya oo maanta inaga saari kara xaqiiqda dalkeenna ka jidha oo ah dal hodan ah oo ay ku nool yihiin dad sabool ah. Arrintaana waxaa inaga saari kara hanaanka axsaabta badan iyo tartanka furan, waayo waxaa la ogol yahay ama ay oggolaanayaan isla xisaabtan iyo in la qiimeeyo wixii la qabtay, ninkii wax qaban waayana in laga qaado mansabka uu joogo. Laakiin reer baa i keenay, waa fadhiyayaa, waxaas ummad laguma maamuli karo, meelna kuma gaari karo. Waa waxa aynu ka dhaxalnay dib u dhaca iyo fawdada iyo amni xumada maanta ina haysata. Intaa markaan ka gudbo, waxaan gelayaa arrinta musharaxnimada xildhibaanka. Mudanayaal, bishii saddexaad ee Maarso 2017 waxaan u bandhigay guurtida beesha aan ka tirsanahay in aan doonayo inaan ka qayb galo tartanka xildhibaanada baarlamaanka Puntland 2019. Waxaan u geystay codsi qoraal ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay, iyagana ugu mahad celinayaa Inay si habsamiya iigu saxiixeen warqaddii aan u geystay oo dhammaan guurtida hoggaanka ama garwadeenka u ah beesha ay igu siiyeen kalsoonidoodii bishii Maarso 2017. Sidoo kale waxaan u bandhigay arrintaas suldaanka beesha. Markuu arkay oo hubiyey oo la tashaday nabadoonnada, asaguna wuu saxiixay, wuxuuna yidhi maantay xildhibaan aan ku faani karo baynu haysanaa, waana ii saxiixay. Intaa processka markuu dhammaaday, arrintii waxaan u geynay boqorka, aniga iyo guurtida, una soo dhoweeyey, wuxuunana yidhi arrintani hadda weli diyaar maaha, 40 cisho kadib ayaanu gudagelaynaa barnaamijkan, inta ka horeysana codsigiinana halkaan dhigta, aanuna isla soconno. Arrinta halkaan markay joogto, waxaan isleeyahay markii guurtida beesha oo garwadeenka beesha oo ay ii saxiixeen, suldaankuna ay ii saxiixay, uuna ii dhiman yahay keliya saxiixa boqorku, waxaan isleeyahay beeshu waa codaysay, waxayna u codaysay Mudane Muuse Cali Jaamac. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa qodob kale oo muhiim ah. Waxaa jira musharax kale oo isagana beesha ka soo jeeda oo isaguna masabkaa danaynaya. Musharaxaasi wuxuu issharaxay 13-kii Oktoobar 2018, xafladiisana wuxuu ku qabsaday hoolka Faarax Biyoole ee magaalada Qardho. Runtii waan ku faraxsanahay in tartanka la galo, waayo dadku waxay kala dooranayaan, waxay helayaan waxay kala doortaan. Waxaana fool xumo ah in ummadda sanka laga geliya hal qof oo la wato. Laakiin mahmaa ay badan yihiin musharaxiintu, mahmaa ay badan yihiin dadka tartanka ku jira, ummadduna waxay helayaan fursad iyo jaanis ay ku kala doortaan hadba ninkii danahooda iyo aragtidooda iyo dareenkooda masali kara. Musharaxaas wuxuu ku qabsaday hoolka maxaa la yidhahdaa Farax Biyoole, laakiin hal cilladaa soo dhacday waxa weeye in uu soo bandhigay qorshe uu leeyahay waxaa la ii saxiixay xubintii. Arrintaas waxaan u arkaa arrin nasiib darro ah, waxaan u arkaa arrin lagu been abuurtay boqorka, waxaan u arkaa arrin khalkhal iyo fawda dhexgelin kadhaa bulshada tolweynaha ay ka dhexeeyaan tartanka iyo raadinta xildhibaanada. Sidoo kale waxay cuqdad ku beeri kadhaa beelihii kale ee u istaagay inay xubin helaan. Marka haddii already qof loo saxiixay, macnuhu wax waa iyaga bannaankay jiraan. Waxaan leeyahay arrimaha noocaasa waxaan ka raaligelinayaa, uga tacsiyeynayaa boqorka, aan leenahay ma qabato in lagu been abuurto, waana inaan u hoggaansanaa, sugnaa, oggolaanaa waktigii ballanka laynoo qabtay. Sidoo kalena aynu u hoggaansanaanaa dhammaan go'aamada uu gaaro boqorka beelaha Daarood. Waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fursaddan ay siiyeen inaan la wadaago dareenkayga, aragtidayda iyo himilada aan higsanayo. Sidoo kale waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga tacsiyeynayaa gefka, aflagaadada iyo qadafka loo geystay boqorka. Waxaana leeyahay boqorow, ka raalli ahow, waana mahadsantiin.